Gadar buusowna qaabila, dad wax wada dhashaan nahay. Oohinta iyo xaaskay ooyeen. Anaguna dad daacada oo xalaalaan nahay, moogtahay, oo weligood xaaraan cunin. War waayahay, bal soo dhawaada. 6 bilood baan ku haynay, timihii baan ka jarnay. Markaasay eeg qoto maalintii tubxaan u garan weynay. Annagoo qoryaha soo qaadanoo isle ilaaliya shirkay ku jiraan ayay odayaal soo baxeen, yidhahdeen may ninnimo baahna. SNMta waxay tiri niyo annagaan amnigayga ilaashanayna. Inay caloosha kasii xun yihiin maxaana too ogaan weyn? Xataa ilaaladiiba noo quuri kari waay iyagoo magaaladeeda dhex jooga. Marka dad buka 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 oo buuxsamay ahaayeen calaayo. War waxaan ku dambaabayaniyo wallahi
Waayahay. Horta Rayaalow, marmar baad yara darleef darjiidhaa. Inaadeerow, nimankaasi waa niman ama ha ku khiyaamaan ama siday doonaan ha yeelaan, waa niman aan waxba ku dheerayn kula dhigma. Waa qabiil, qabiil baa tahay. Ma jiro sabab aan u nidhaahno ree hebel baa waxaa nagu sameeyey, iyada oo aanay jirin sabab ree hebel ay masiirkeenna inaga u qaadi karaan. Masiirka Gadabuursi leeyahay, Gadabuursi baa leh, siduu doonuuna yeelayaa. Waxa dhaanta, war shalay waan khaldannay, annagaa khaldannay, taladaa naga xumaatay, taladii naga xumaatay maanta ama 32-kii sanee lasoo maray maxaa loo sixi waayey? Maxaa maanta loo sixi laayahay? Ma innagaa iska
Maya, meel laga qabto ma leh.
Meel laga qabto markaa markaa eeg eeg Dilaalow, Dilaalow, inaad aan dhamaystay, waan idiin qaybinayaa mayge.
Adna waad ogti meel laga qabto ma leh.
Meel laga qabta ma laha, waa yahay. Markaa ma halkanaan Soomaaliyay sidanaana lagu sameeyey, kanaana lagu sameeyey, miyaan ka nidhaahnaa meel laga qabta haddayna lahayn?
May, adna waad faham, laakiin innaga wax qabanaynaa, aniga iyo adiga iyo waxaan meesha ku jiraba waxaan meesha ku jiraba.
Hay eeg inaad Dilaal Dilaal Dilaal
Anuu halkaasaan ka raali noqo, raali noqo, ku soco.
Maya inaadeer, haddaan wax qabanayo anigu, haddaan maanta wax qabanayo, ma aha khasab inaan halkan waxbaan qabanayaaye, waxbaan qabanayaaye, sidan weeyaan, kanaa igu dhacday idhaahdo. Waa inaan wixii qabtaa, qabashadeeda yeeshaa, toos u galaa, taladeeda keenaa, sir yeeshaa. Okay, waxaana shalay igu dhacay maantana waxaana igu sii dhacaya, macno alla macno ay samaynayso ma laha. Waa iska waxaan u arkaa un anuu.
Dee waayahee inaadeer, mid baa kuu sheegayaa, ilmaadeeradayna way ku wada jiraan, waxayna daawanayana waa wada iyaga ee dhegeyso hadda. Waar meeshan aqooniyaankii markuu dib isku dhigay odayaa ka taliyey, odayaduna aqoon ma lahaynoo waad garanaysaa nin walba oo caaqila dee oday caaqila.
Way dhacday taas Inaadeer, soo maaha? Soo beri hore
Way dhacday, laakiin kuwii qaban lahaa waa kuwan inala jooga, ina daawanaya, inagaa qabanayna wayna hayn dee maxaad ku daalaysaa?
Hay haye waaye Waaye inaadeer, hadha horta hadalka see loo fahmaa? War wixii hore u dhacay wuu dhacay. Maanta anaa wax qabanaya inaad halkan ka tiraahdo macno ma soo kordhinaysa. Wixii qabashadeeda iyo sirteeda inaad yeelato ayaa macno samaynaysa. Laakiin kanaa laygu sameeyey, kanna iminkaa laygu samaynayaa, waxbaan qaban doonaa, macno ma laha. Warniyo, you have to be mataqaana, waa inaad qof qalbigiisu xoog leeyahay oo quwad leeyahay aad ahaataa, waa inaad qof sir leh ahaataa, waa inaad bulsho sir leh oo wax samaysan karta oo wixii kugu dhacay, rag wax walba way ku dhacaane, aan ka calaacalayn, aan mataqaanaa sii hadal hayn, waa inaad noqotaa.
Yare waan ku fahmay.
Waa inay taladu halka ay ka bannaan tahay aad toos
Anu baa ku fahmaya. Anu baa ku fahmay, dadku si xun bay kugu qaataan gowdhadii.
Ha.
Aniga laftirkayguba waan fahmayaa, laakiin dee waa khiyaal.
In adeer waxa weeyaan Waxaad rabtaa meediyahan in laga daayo calaacalkii wax sheegay, wixii la qaban karo oo laga midaysan in la qabto. Waa sax, aniguba intaa afka waan ka hadalnaa, laakiin hoostana waan ka raadinaa.
Way ku gelinayaan Rayaale, way ku gelinayaan.
Allahna waa
Waa inaad ka sheekayso waxyaabo soo dhacay. Taas macno inooma samaynayso baan macnaha ka wada anigu ujeedkaygu waa.
Ma ka yar qaatay mise qof iga horreeya?
Ma inaan dhalinyarta mataqaanaa aan warkaa haynna gaadhsiinana way qurux badan tahay naadeer. Waayo dad baa jira waxaan loo samaynaya aanan garanayn waayo ay Gadabuursi isku bedelayaan, maxaa ay uga tegayaan asoo kuwii ka mid ahaan jiray.
Maya, Rayaal, hadalkaada adaa wata inaad aan kaa dhex galo hadalkee.
Waxyaabo badan baa isweydiin.
Waxaan meesha ku wada jiraay waa ilma, waa ciyaal aad, waa 30 sano xitaa ma jiraan. Wixii ma fahamsan.
Marka dambe waa xaq weyn in ciyaar taariikhda laga dabageeyo. Marka balaniyo si dadka waan uga baxaynaa.
Ay, muxuu ahaa muxuu ahaa Ciiltire? Waan kaa booda. Waay, boqorkaa kaa soo horreeyay, Jimcaalow.
Okay, ku soo qabta.
Aad baan ii salaamayaa, deeriyana waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Dhalinyarta qolka jirana waan salaamayaa. Aniga waxaa jira eegusugi isaga marka hore waa inuu isagu isa soo saxa. Markuu isagu isa soo saxo iyuu biniaadamka iyuu la gorgortami karaa. Steyga ugu horeysa ee Gabuusi ay sameeyeen waa saddexdan dhadhaaree Makaayil iyo Abar Cafaan iyo Maxamed Case. Isaaqna waa sideed bay ku odhanayaan, adiguna sideed baa ka badantay. Markaa goormay Gabuusi ay saxsanaayeen, goormay khaldanaayeen? Taataa baan uga tegaya. War Isaaq waa bashar ila mid aniga. Anigu dan Gabuusi ahay, dantaydu meeshay ku jirta un baan eegay. Anigaa magaalada gobolka Awdal goosha u dhigay, salaadiintaa oo dhanna way wala joogeen. Anuu shalay markaan SLM aan ahayn dee, iyagaa SLM waddanka xoreeyey oo isleynayay. Aniga waxay igu yimaadeen dowlad, waxaan isku darsanno.
Maxay turturaya? Waa sidee?
Inaad waa xaggaaga, cidiba kuma tuurin.
War anagu maba dhacabanaya, waa tuurinayda inaad.
Ma cidiba kuma tuurin. Waa la arkayaa waa in lagu tuuray iyo inaad degtay, bahalkuu sheega marka inaad adu degtay buu sheegaya.
Xagganaan ka arki lahayn waa khadka waa.
Boqorkow ku soco.
Markaan isku darsanay shalay.
Turtuuraya war xaggaa fadhi rayaalow.
Shalay markaan isku darsannay waxaan ku heshiinay waxay saddex dhardhaar ay leeyihiin baan ku heshiinay. Saddexdii un baa leedahay. Ilaa inta saddexda saxaysinna waxaa tahay qof adigu is gumeeyey oo lugumeeda. Isaaq anigu waxba may dheera, wallaahi wuu iga daciifsan yahay. Laakiin mid baan anigu leeyahay dhalinyarta, Gabuusi khalad buu galay oo waa way naqaymay, adigunbaa daciif iska sii dhigaya. Shalay marka hadday ku qaymayeen iyo hadday saxsanaayeenba, adigunbaa sacabka u tumayo welcome lahaa. Marka past tense taas way tagtay. Today is a today ee gaaladu yidhahda. Outer State iyo Somaliland iyo waxaan oo dhan inta meesha iska dhigno, war anaga dhexdeenna Gabuusi muxuu rabaa, muxuu doonayaa, muxuu mustaqbalka uu doonaya inuu ka xidho? Su'aashu waa taa. Ereya mid iyo rayaalo mid baan ku raacsanaho. Social mediaha dhalinyartu inigaa matala beesha Gabuusiyo, magaciisa iyaa lagu wada hadlaya. Marka magaca reerka ku hadlaysa, waxa wanaagsan inaa hadalkaagu intuu afkaaga kasoo bixin buu wanaagsan yahay. Wax badan baan arkayaa isdhaadhaafayo dhalinyartu ay iyagu ay kaftanka ku xidhnaanayaan haday shisheeyaha tagaan. Wixii kaftanka ka xidhnaani lahaa inaa laga daayaa wanaagsan. Laakiin anu mid baan anigu soo jeedinaya: ilaa inta saddex dhardhaar la saxayo, wala Gabuusi bartaa uu joogo unbuu ka xidhnaanaya. Dabadeed marka bartaa inta aan isku imanayne, waar saddexdan dhardhaar waanu ka badannahe, sideen wax u qaybsanaa ilaa inta la saxayo? Anu waxaan qabaa
Laakiin mawduuc kalay noqonaysaa saddexdaa haddaan u kacno.
baa ku jira.
La soco, Cumarow, mawduuc kalay noqonaysaa.
Waa sax, laakiin tan Somaliland haddaan kusoo noqonayo, anigu Somaliland waxbaan ku darsaday. Haddaan wixii dantaydana aan ka waayay, wallahi bartaa baan ka xidhanay. Laakiin waxayna dheer yihiin Iyo wax ay nakhaayimeen anu ma aaminsanay. Anigaana nabadda la sheegayo dhan aniga igu xiran tahay. Nabarta haddaan ka baxo, wallaahi Isaaq ays cuno maaye ays goobin, wax aniga ii tala maaha ee, laakiin waqtigan la joogo Gabus muu dhan yahay inuu wax qabsado oo laantahay waxaa inuu faraha ka qaado, isagu wuxuu leeyahay uu samaysto unbay su-aasha ay tahay. Aad iyo aad baan Deeriya kuu salaamaya.
War hadal, Jimcaalo.
Waraan islaamaya dhergada Gadabuursiyaalka ku jira iyo dadka kale ina daawanayaba. Kolleyna wixii danaha ee waxa weeye dan inoo in laga wada hadlo waa muhiim, miidiyahana dadka la baraarujiyo. Hal qodob ma halkan ka hadli lahaa oon adkeyn lahaa waxa weeye, niyahow dee 30 sano ka hor meeshan systemkan odayaal baa ina matelayay, ummadda kalena siyaasiyiin baa matelaysay. Marka halkaasaa horta la isku baradhaafiyo, nina waa nin aragti leh oo siyaasi oo siduu u noolaan lahaa ka fikiraya, jabkiisa iyo wuxuu soo marayna og. Nina waa nin nabadoon ah oo ummaddan isku wadkooga iyo nabad iyo sidee wax dadku heshiis u noqdaa un waxay fikirkiisu gaaban yahay. Marka halkaasaa la isku dhaafayo. Waxaan rabaa tusaale yar inaan bixiyo. Iminka reerka aan tolka nahay ee beesha Isaaq ama dadka jaarka nahay, Habar Jecloo kale marka lagu dhahdo waa afar ilmo Sheekh Isxaaq ama afar ilmo Isaaq. Afartaasi waxay yidhaahdeen afar reer baan wax ku qaybsanayna, magacii Habar Jeclana way huwan yihiin. Innagana siyaasadda dadkeenu waxay garan waayeen, war reeraan nahaye, tusaale oo kale Habar Cafaan oo kale inay ku qaybsato shan ama lix wax ku qaybsato. Markay wax saami la qaybsanayo, magacu waa magac jira. Iminka Habar Jeclo, Habar Jeclaa lagu leeyahay, markay saami noqotona si afar reer bay u kala fadhidaa oy saamiga soo. Marka horta halkaasaa la isku dhaafay siyaasad ahaan. Taas wataa niyahow, ummaddu markay halgan galaysana ciduunbaa hogaamisa. Reerkeenu male dhadhaaradan la sheegayo reer lagu daba daydo oo halkaa istaago. Soomaali waxay tiraa haanigun bay ka tolantaa. Bal reer maanta intuu ishubeeyo, ciidan samaysta, dhaqaalo samaysta, isagu ku tashado oo deegaankan iyo dadkanba loo daba fadhiistana male. Waa saddexii dhadhaar saasay isku soo eegayaan. Xalku muxuu yahay marka? Maadaama wixii hore wax laga sheekeeya maahina, maanta xalku muxuu yahay? Maanta waxaan u baahannahay, marka xaqiiqda laga hadlo, Gadabuursiga reer reer inaan laysku hubeeyo. Reerkii ciidan iyo hub iyo dhaqaalo yeeshuunbaa ummaddan maamulay. Dadka aragti yeesha iyo fikir iyo sidee loo noolaada la yidhahdo unbaa la daba joogsanaya. War haddii Gadabuursinimo halkaa intaad soo joogsan weydeenoo waxwey ugaaskiina iyo taladiinu meel noqon weydo ood hal hadaf yeelan weydiin, war bal haniga helo hal reer oo dee Gadabuursi waa dhowr iyo 30 qabiila ama reeraha tirada badan leh, bal reer iyagu ishubaynayo ciidan iyo saanadii huboo 10,000 oo wiil halkaa intay soo joojiyaan waxa weye Gadabuursi maamulayana. Taa haddii la waayana waxa weeye dee meel aan u soconno lama garanayo. Marka dhalinyaro, waa muhiim tan guud inaan laga shaqeeyo. Tan labaadna dee waa kama tegto inay dadku la helo reera ishubeeya, ciidan leh, saanad leh, taladaba reerka ugu yara Gadabuursiba ha noqdee loo daba joogsado. Waxa weeye beelaha Soomaaliyeed waxa weeye iyagoo sharciya nidaamka u kala jooga iya haddana waxa weeye geeskan Afrika sharci kama shaqeeyo. Waa reer keliya to waxa walaale iyuu reer kasta hubaysan yahay. Waxa markii reer kasta wax soo dhista wax la isku darsada. Marka aan waxaan qabaa, war Gadabuursiyo inagoo tii guudna ku duulayna, war bal reeraha xuduudaha iyo reeraha Gadabuursiga ballaadhana, war reer kastiba saanad iyo ciidan iyo waxa weye hubkiisa ha samaysto. Meeshani waa geeska Afrika. Waxaa ku noolaan karaa ninkii xiniinyale, waxaa la maqli karaa ninkii xiniinyale hub iyo dhaqaale leh, halkaa wax iska celinayo unbay taladuna ay waxa weeye tiisu soconaysaa. Marka ilma adeeryaalo, waxaan u baahannahay anigoo dhalinyarteennan Gadabuursi nin kastaba inuu hoosta iska soo dhiso, tan guudna laysugu yimaado, nin kastaba deegaankiisa hub iyo dhaqaale iyo ciidan uu ka keeno. Waxa weeye maanta waad arkaysaa reeraha, marka tusaale da waxaa loo soo qaata wixii noole maanta socda ama wixii la arkaya indhuhu qabanaya ama tusaalooyinka loo soo qaata. Beelaha Soomaaliyeed waxaad arkaysaa jilib intaasoo kun oo ciidan leh iyagoo nidaam iyo system iyo maamul leh. Kuwa aan maamul lahayna sidoodii bay u hubaysan oo jaahbad yihiin. Beelaha Isaaq waad arkaysaa inay reer reer isku dilo, reer kasta ay maanta hubaysan yihiin. Tusaale waa kuwa dee halka isku dila arkayso, ilaa dhagax islaba dhacaya, nin kastaba teknik iyo gaadiid buu haysta, iyagoo systemkii Somaliland gacanta ku hayo yuu reer kasta haddana hubaysan yahay. Innaga maxay nooga baay? Ma dhaqaale la'aan baa jirta? Ma aragti la'aan baa jirta? Ma cilmiga yaree niri buuggan iyo qalinkan baan ku wareernay? War waxaa loo baahan yahay Inaan wax laga bedelo. Walaalayaalow, sidaan u noolnahay, sida Soomaalidu u nooshahay maahine, si ka duwan inaan u noolaano ayaa loo baahan yahay. Inaadeen waxa weeye deeriyow, marka halganka halkaa ka wada, laakiin inaan la xisaabtamana waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye waxaan kaga tegaya hadal ilma adeerayaalow, nin kastaba wuxuu waxa weeye au keensado ama nin kasta wuxuu la yimaado iyo loolan doonaa. Marka talo guudna waa loo baahan yahay, geeskan Afrikana inaan laisku tashadana waa muhiim. Aad baan i salaamaya.
Waa kaa qaadnay, waa abtigaygii kala garan waayey inuu Habar Cafaan yahay iyo inuu Makadoor yahay. Aad baa kuu soo dhaweynaya abti mar kale.
Wakaas eeg, cid walba noocaasaad ku leedahay marka dadka kala
Waqtigu waa isbedelayaa, waa iska soo wareegayaa, wadada waa lagu soo wada dhacayaa. Parliamentary baan siinaynaa marka.
Waxa weeye anigu waxaan jecelahay
Diiriyow inta
Halkaa inaga tuure waa
War weli daaya, daaya.
Tuur, tuur, tuur.
War abti waa
Inaad tuur.
Waxaan jecelahay war ninkaa haddana hadal baa ku
dhamaysatee abti.
Waxaan Diiriya caadi maaha dee, waxaan anugu garan maayo.
Ay, sug, sug. Hal erey baan ku haddii aduu nin reera aad tahay oo makayla wargada bursi adigaa maamulaya intaad ciidan iyo dhaqaale iyo wax isku dubaridato, bal makadoorkan iyo makaahilkan adaa bal sug inaad sug.
Taa ka daa Jimcaalow, ka Ka daa Maka.
Sug. Sug, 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 maya, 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 qofka meesha xoqeeya waa meesha waa xaqiiqada loo sheega. War ilma adeeryaalow, bal tan ma iska dhaafa, reerahan guud baan isugu imanay, bal taada gaarkaa isku dubarido.
Abti, waa sax wey, waa talo fiican, wax qalada maan dhihin.
Muudka ii gal, muudka ii gal.
Aniguna reer ahay, waa reer, laakiin ta guud baa ka
Maya, shalay reer reer ha laysku diyaariyo oo reer reer bay ku wacan tahay, reerkaaga garoon baan ku lahaa. Maantana adigun bayna yidhi reer reer ha laysku abaabulo.
Maya, anigu waa talo oo tii guud.
Hadda laakiin Jimcaalow, ninkani waa dhow yahay.
Hadalkaygu Parliamentary baa mayka iskale.
War maya, aniga lama meel buu meel buu yeelaya, laakiin waxa weeye tan guud waa
Waa sax, ninkani wuu dhow yahay. Aniga laftirkaygu meel iga eryanayahay, laakiin ninkani wuu dhow yahay.
Marka
Bal dilaalow, adiga ma hadalka kulamaan hadlaynin adeere, adigu meel walba maad qoraysaa. Iminka Jimcaale ahayd, ninka abtigayuu ahaay. Abtigay shalay Habar Cafaan wuu diiday Habar Cafaannimada, maantana wuxuu leeyahay qabiil qabiil ha la isku qaybiyo. Marka wixii shalay aan lahaa inuu ku soo dhacay umaan u sheegayay. Parliamentary ku soco. Waa shalay adduunyadii.
Qof baan gacanta ku hayaa hal mar.
Oo markaa Oo markaa sug Diiriya, markaa ma Ciise Cafaan baad aniga ii geyni nacasow?
Xariir.
Waa tolka waan is haynaaye, waxaan isku hayno waxaan leenahay baan doonayaa dee anugu.
Haye.
Anna waad i mucaaradaysaa, Jimcaale waad mucaaradaysaa, waaye.
Haye
Waan jarayba hadal anuu hadalka anu Hay may Rayaalo, waan jaray inaad xaloo dhan ba la joogo qofkan.
Dilaalow. Waan ku siinaya. Waayo, hadalka waan ku siinaya, Xariirad u daa iminka. Xariiradow, ma joogtaa?
Adeer, maxaan ka hadlaa anigu? Heesa ma idiin daaraa?
Wallaahi odaygaa horta hooley hees ma loo sameeyey weli? Xariirad buu tegey.
Haa, waa tan heestiisii dhegeysanaadan.